Waa part two-gii sheekadii Faadimo intii la socotay. Aad iyo aad soo dhawaada. May aragtaan, may ii jeedaan? Faadimo, dadka la hadal, waxbaan qorayaa.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa intii ugu adkayd, intii ugu adkayd weeyaan.
Intii ugu adkeyd baa sheekadaba bilowmatay.
Ha, sheekadan qaar badan baa goobjoog u ahaayo. Markay hadda qaybtan gasho, qaar badan baa garan doona kolley gobolka ay ka dhacday, magaalada ay ka dhacday, se u dhacday. Marka intii ugu adkayd baa hadhay.
Hay, adkaata wallah.
Marka soo dhawaada, hal marna like-ta wada taabta una share gareeya asxaabtii lafihii waaweynaaye team TikTok, team YouTube iyagu way joogaan. Team TikTok u share gareeya.
Guys, ma joogtaan? Guys, waxaan idinka codsanaa inaa hal mar like-ta wada taabataan. Tii hore like-ta aad umaydaan taaban. Hal mar like-ta taabta intii ilowday, inta hadda soo gashay. Ya guys, hal mar like-ta taabta please, idinkoo mahadsan. Okay, allahuma salli calaa Maxamed. Part two gaa bilaabinaa. Ma wada joogtaan baa malaynayaa. Ma wada joogtaan? Ma bilaabaa part two-gii? Waay sheekadii hadduun bay adkaanaysaa, hadduun bay xaaladu ay jeexjeexayaan, hadduun bay xaaladdu adkaanaysaa. It's part two time. Okay, Faatma, ku soco.
Ya, miyaan ku socdaa?
Ha.
Waayahay, hadday adkaanaysaaye Cabdilqaadir oo inankii markaan saa isugu duubay sidii maski oo aan idhi waan khaldamay, inaan saa kuu galamay ahayn, afkaagaan ka sugayay, adduunkaadaan kuu jeclaa, waxaan islahaa kaama aqbalayo, anigaa iscidhiidh ku jiray, ayuu igu yidhi waayahay, waxaan la hadlayaa aabbaan la hadlayaa. Royalo, waxay ahayd habeenkii iigu farxadda badnayd noloshayda.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Gurigii uu ii goglay, marna fadhigaan ku boodaa, marna sariirtaan ku boodaa, marna miiska qadada intaan u boodaan kasoo booda. Gurigii baan ku dhex damaashaaday. Gurigii markaan ku dhex damaashaaday oo farxadayda, dabaaldegayga, waxaan ku idhi habeenkii markaan saa u jiibsanayay ee aan arrinkaa kusii heshiinay oo aabba aaday, barkintaan laabta gashanayay, waxaan sawiranayay isagiyo laabteeda ku jira. Wallaahi talaahi, jacaylku xanuun kulula. Waxaan sawiranayay isagoo laabteeda ku jira. Barkintii, labadii barkimood ee guriga ii yaalay, midna waan ku jiifaa, midna laabtaan gashadayo. Waxaan sawiranayay jacaylkaygii aan dib u heshiinay oo laabteeda ku jira.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Sariirta ma qoydi?
Ma garanayo, kolley waan ka shakiyey. Dabeedna waxaa dhacday, waxaan sugi la'aa inta uu odhanayo aabbo waan la hadlayo, hawshii waa lasoo dhameeyey. Cabdiqaadir wuxuu la hadlay aabbo, wuu sheegay arrinkii. Aabbo aad buu ugu farxay, wuxuu yidhi alxamdulilah, mar haddaaba qofkaa qalbi wanaagsan weligay maan arag adeer, xoolana kuguma xidhin, waxbana kuguma xidhin, waana ku siiyey gabadhayda. Qoladii masaajidka magaaladan tagnay, meherkii baa naloo soo sameeyey. Cabdilqaadir oo meherkii markii naloo soo sameeyey wuxuu yidhi salaamu calaykum kuma odhanayo, taleefonna kuma soo dirayo ilaa aan sida boqorada kuu gelbiyo.
Ha, okay, alxamdulilah, waan naxaybe. Waxaan siri Faadima bilaa kool baa ku dhacay, way dhagabeeleysaa. Haye.
Cabdiqaadir oo anigu kama rabo aroos, gelbis ma rabo, guriga inuu ii hagaajiyo ma rabo, isagaa ii ah. Naftu waxay igu haytaa adigu taleefonka ma garaacdaa, ma wacda, ha kaa qabte. Qofka markaad jeceshahay baahi badan iyo hamuun badan baad u qabtaa, dareen badan baad qofka u qabtaa. Naftu waxay ileedahay adigu taleefonkiisa ma wacda.
Wac walaalo, wac. Samuuradda waxaa ka dhigtaan Faadime wac, Faadime wac, Faadime wac ka wada dhiga. Call please, call, call, call. Wac walaalo.
Waxaa dhacday Royal oo halkii markay sidii ahayd guriguu soo kareeyey, gurigii ka weyn, gurigii buu sharaxay, alaabtu kaalay, alaabta dalbo, saasaan ugu maranahay, dhexdaan haystaa kaanama inuu iga tegayo, waxbaaba waxay leeyihiin uu kaa tegaya hasiide, saasaan u haystaa. Alaabta uu soo dooqayo, anigu alaabta ma eegayo, ma arkayo, isagaan daawanaya.
Isagunbaa soo dalba marka alaabtii qurux badan, alaabtaasaa qurux badan meesha marka alaabta laga dalbanayo, alaabtaa taasaan dalbanay, sawiradii baa markaana horyaala, alaabtii baa la dalbay, gurigii baa la keenay, alaabtii baa gurigii lagu rakibay. Guriga isagaa sharaxaya. Anigu isagu uun inuu iska kay ag fadhiyo keliya taan rabaa. Naftu waxay rabtaa inuu i ag fadhiyo oo aan garabkiisa un fadhiyo, aanu iga kicin oo iga tegin oo iga shaqo tegin xitaa. Aroos yar buu ii dhigay oo qurux badan, guri yaroo qurux badan buu ii goglay. Habeenkii markaan guriga kusoo aqalgalaynay baa nimi, casho yaroo qurux badan oo safaariya buu soo qaaday. Gurigii baa nimi, cashadii baan wada cunay. Guriga leerarkii markaa isagaa guriga sharaxayay, moodalka ee waxaa sameynayay, leerarkii caddaa oo dhan buu baktiyey, leerar yaryaroo blue iyo akhtar ah buu shiday oo yaryar. Tvgii buu soo qaaday, tvgii buu soo leerar yaroo blue iyo akhtar ah ayuu shiday. Oo laambado yaryaroo marka aan kuwan soo laalaada ahayna, kuwa meesha mobilka chargeka la geliyo oo kale la gelinayo, barayska saa loo gelinayo, saa oo qalooco, qaarna blue yihiin, qaarna akhtar yihiino, iftiin yar ah buu chargeka geliyay halka charge. Taleefon wuxuu soo qaaday, tvgii wuxuu ku xidhiidhiyey filin khatara oo jacayl iyo romantic, marka hore la kala xanaaqayo, marka dambe la isku soo noqonayo, marka dambe jacayl la jilayo, marka dambe la isku ooyayo, marka dambe adigu noloshayadii oo filin ah uu soo xulay oo uu la sugayay habeenkaas. Filinkii baan daawanay. Intaa filinka aan daawanaya anigu waan ilmeynaya, ilmadeedana ma arko, dhabtiisana waan ku jiifaa.
Oo dhabtiisa maxaa ka doontaa?
Waa xaajigaygii Cabdiqaadirow, anigaa iska lehe. Timihii xoogaabaa iisoo baxay oo halkaa dhagahay joogaano. Intaan tegay de meesha tigo roomina kusoo guray oo soo foonayay baan halkaa bin yar kaga xidhay. Waan ilmeynayaa markaa filimkan markaan daawanayno. Waxaan xasuusanayaa markii aan khiyaameyn jiray, lacagta uu iisoo diri jiray oo daacadda ahaa, markii loogu yiri uu waashay, markaa noloshii adkeyda hadda kasoo baxay, markuu hadda intii jacaylkayga sheekadeeda socotay, intii aan isku mehersanayna guriga uu sharaxayay, intii weli wax kool ahi ma jiraan, laakiin weli waxaan ku jirnaa noloshii kale. Ilmada markay indhahayga ka dhacaysa ayaa dhabtiisii qoysay. Ilmadii markaan filimka daawanayno xusuus baan galay. Waxaan iiga dhex muuqatay filimkan inuu aniga iga turjumayo ayaa iiga dhex muuqatay. Filimkan inuu aniga iiga turjumayo markay iiga dhex muuqatay, waxaan sameeyey, waxaan bilownay, waan ilmeynayaa marka. Ilmadii aniga indhahayga ka da-aysay ayaa dhabtiisa iyo surwaalkiisa iyo dharkuu xidhnaa qoysay.
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadir oo filimkii wuu noo dhammaaday. Kabajiin yar iyo keeg yar iyo waxbuu soo qaaday, wixii baan cunay, waanu israacnay, qolkaygii baanu tagnay. Qolkii may daba socotaa.
Waa Muxidiin mariyu sii dhigtay be. Muxidiina meesha wax kale ka soo socda. Anigu waan shakiyey. Qolka ma gelin Faadime, ma gelay anigu. Gal gal Faadime, gal.
Imisaa qolka ii daba socota? Gacanta soo taaga.
Guys, inta Faadime raacaysa gacanta taagan, waan ka hadhay. Ku soco.
Cabdilqaadir oo taleefon aan anigu garaacay oo deg deg layga qabtay oo aan taleefana dhaafay ayaan habeenkii ku sheekey, oo aan ku dul ooyey, oo aan ku dul baroortay, oo aan cafis ku dul weydiistay 1000 jeer. Samaan baa lay cafiyey, oo samaan wixii aan soo sameeyey aan kusoo xasuustay ayaa halkii qolkii ka dhacay.
Again and again and again.
Ha.
Walciyaadu billaah. Haye.
Ilaahu nasiidha, walciyaadu bilaah ha odhane. Deedna waxa dhacday halkaa markay marayso.
Qolka maxay ka reebay laakiin Muxidiin inaan ka hadha mahayne. Ku soco.
Imisaa ka hadhay Cabdilqaadir sidiisoo kale banaanka taagneed, gacanta soo taaga.
Haye.
Waxa dhacday halkiiba habeenkaa nimco iyo barwaaqo iyo bashbash baa ka dhacday. Cabdiqaadir oo wiilkan wadaad buu noqday. Markay ahayd habeenkii xilli dambe uu soo kacay, uu soo maydhay, salaatuleyl buu tukaday. Habeenkii oo dhan leyl buu u taagan yahay.
Maasha Allah, guys, saamuuradda maasha Allah ka dhiga. Maasha Allah. Ilaahay oo inan kasta nin wanaagsan sii oo ehlu salaada Oo markuu tukanayo laabtiisa halkaasoo kale saasoo kale ugu fadhiisato, la tukato, qaada, kiss gareeya, la ciyaari karaa, TV-ga la daawan karaa, isku soo gurguuran karaa. Yaa soo royal oo kale romantiga haddaba royal aamin dhahayaa ku soco.
Cabdiqaadir oo 7 casho markaan joognay ayuu maalintii dambe igu yiri boorso yar intuu soo qaaday oo dharkiisii in ku gurtay. Dharkayga aniga xitaa isagaa dooqay, anigu isagunbaa saa ugu dakhranahay. Dhar yaraan anigu leeyahayna uu kusoo guray, waa hal boorso. Ayuu yiri inakeen maanta gurigeena caawa seexan mayno, meel kalean tegeyna, meel loo socdo xitaa garan maayo. Cabdilqaadir ow gaadhigiisii markaa maanaan raacin, kayagiina maanaan raacine, gaari kaloo ina wadayba inan baa soo istaagay, inankii baan raacnay. Waxaan tagnay meel airport, diyaarad baan raacnay. Xagaan u soconaa baan kuuri airportka markaan galnaan kuuri xagaan u soconaa.
Airporta?
Ha.
Adkaatay, adkaatay. Guys, waxaa samaysaa 500 baa ku joogtaan, like-tana waxa saartay waxaan 100 wax kor dhaafin. Like-ta hal mar taabta guys, hal mar si TikTokta maaha, shaashada la garaacay maaha, hal mar meesha like-ta taabta guys. Ku soco. Honeymoon buu kuu dirayaa miya mise kusoo qalanayaa?
Cabdiqaadira waxaan tagnay jasiirad yaroo Maraykanka marka laga baxo iyo Australia aageedaas ah baan tagnay oo dalxiis u tagnay, honeymoon u tagnay. Waxaan soo qaadanay hortiibo nolol ma arag, hortiibo jacayl ma soo arag.
Haddaan jilayaa jacayl, haddaan jawi caasho galay.
Haddaan jilayaa jacayl, haddaan jawi caasho galay. Waxaa dhacday waan kasoo noqonay. Markaan kasoo noqonay oo aan xoogaa joogno oo muddo adigu sanad iyo 8 bilood aan isqabno, Cabdiqaadirow, markaa aan uur u yeeshay oo aan ahay adigu 7 bilood aan ahay oo aan faraxsanahay oo isagu soo shaqeeyo, igu yiraahdo ha shaqeyn, waad xanuunsanaysaa, iska fadhi, oo guriga joogno, saa markuu soo galo lugaha biyo ii geliyo, ii maydho, lugaha ii kareem ii mariyo, lugaha ii riixriixo, madaxa ii riixriixo, igu yiraahdo saa ha u seexan, ilmaha wax noqonaya, sidan kale u seexo, cuntadana ilmaha u fiican, cuntadana ilmaha uma fiicna. Wuxuu akhriyaa markaa buugaag ilmuhu markuu dhasho qaabka loo haynayo, ilmaha hadhow qaabka loo korinayo, ilmaha qaabka loo tarbiyadaynayo. Wuxuu iisoo dejiyaa brogaraamyo ka hadlaya tarbiyatul awlaad, ilmaha sida loo tarbiyadaynayo hadhowto.
Faadumay, wallaahi anagii Najma isku su-aal baa maskaxdayda kugu haysay. Najma waxay soo qortay sootii sheekadu adkaanaysay, anna ilaa maanta waxaan sugaya intay kugu adkaanaysa.
Hadday adkaanaysaa, hadday adkaanaysaa, hayga cararina idinku.
Bini aadanku sidiisaba kama hela moogtahay nolosha farxadda kama helna Faadumay. Waxaan rabnaa inay xaaladu ku jeexjeexaan.
Kama helo.
Ha.
Ha. Ayaa Cabdiqaadir uu iisoo dejiyey tarbiyatul awlaad, ilmaha markaan dhalno saasaan u xanaanaynayna, ilmaha markaan dhalno hortiisa kuma wada hadlayna, ilmaha markaan dhalno oo uu waxaa ka sheekeynayo aan ku faraxsanahay, maqsuud ku ahay, isaguna uu maqsuud igu yahay. Ayuu markaa wuxuu shaqo tegi jiray ilaa adigu 2da duhurnimo meelaha markay tahay oo aanu sii qadayno ayuu shaqada u bixi jiray. 8da adigu 7da fiidnimo meelahaasuu shaqada kasoo bixi jiray. Cabdiqaadir shaqadii hadduu aaday, shaqada intuu sii socdo wuu ila hadli jiray. Marka qaar markaan anigu dee gabadh iska culus baan ahay, hadalka ku yara diiqadoodaan odhan jiray, waan yar diiqadooda, markaasuu odhan jiray iska naso. Uu iga baxay, taleefonku cabaariga la hadlayay, hadalka xoogaa ku yar diiqadood. Waxaan dareemayay culays maalintaa saa'ida baan dareemayay. Waxaan dareemayay in wax dusha iga saaran yihiin, waxaan dareemayay madax xanuun badan. Hadday adkaanaysa beelasha xidha. Waxaan dareemayay madax xanuun daran, waxaan dareemayay culays, waxaan dareemayay caajis, waxaan dareemay waxbaan sisiya baan dareemayay. Markaa waxaan ku iri culays baan dareemaya, taleefonka wuu igu cusub, taleefonkan dhegta saa uga hayaan ku iri taleefonka wuu igu culus yahay, ma hayn karayo. Markaasuu igu yiri waayahay, taleefonka iska dhig, markaad cabaar nafaxaado eed codkayga usoo baahateed usoo xiisto isoo waca. Haye baan ku iri. Markuu albaabka ka baxayay Cabdiqaadir oo laabtuu sii geliyey, laabtaan sii geliyey, waanu sii duceeyey, nabad iigu soo noqon ku idhi, waanu sii wada qadaynay. Weelkii aan ku wada qadaynay isagaa sii xalay, meeshii miiska isagaa wixii iga sii masaxay, guriga isagaa iga sii hagaajiyey, wax hawla guriga iima ulin. Maqsuud baan ku ahaa, isna maqsuud buu igu yahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa dhacaya marka?
Uu baxay. Markuu baxay ee taleefonkii aan ku idhi taleefonku walaal culays buu igu yidhi, iska naso, markaad iisoo xiisto, hadalkayga usoo xiisto.
Isoo anigu waan kuu joogaayo oo iga maqan yahayba, Cabdiqaadir, waxaan dareemayaa gariir, inaan gariirayo oo kale, qof dee gariiraya, kar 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 saa u gariirayo oo kale.
Haye.
Waxaan dareemayaa in luguhu i barareen, waxaan dareemayaa in culays i saareen, waxaan dareemayaa indhahayga in shucaac madow ku furan yahay.
Haye.
Waxaan leeyahay acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waxaan akhrinayaa aayad kursigii. Waxaa wadnuhu wuxuu leeyahay rug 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 rug, waxa igu dhacay garan maayo.
Salaamaad min kulli aafaat.
Marka markaa waxaan isleeyahay ma ilmaha kaasoo ma foolna ma dhawey, 7 bilood baa tahay. Dhakhtarku xilligaasuu ku yiri, dhakhtarku markuu soo jeekimay wax kasta okay buu yiri, maxaa khaldan? Ma taleefonkii ma soo qaadaa, ma wacdaa? May adiga hadda ku yiri culays baad igu tahay, iska daa, waxba ha wicina, malaa waxan waa si eh. Waan sidii wax yar gam'ay oo kalaa noqday marka. In yar haddaan indhaha saa isugu hayay, waxaan ku riyoonayaa, Cabdiqaadir, oo gurigeygii oo leerhkii ka damay, gurigan aan anigu joogo oo leerhkii ka damay oo madow oo wax madow i hortaagan yihiin oo Cabdiqaadir aniga xitaa cabsanaya. Waxaan ku riyoonayay guriga oo leerhkii intuu ka go'ay, gurigii madow yahay oo wax madow i hortaagan yihiin oo nolol madow aan ku jiro oo wax si cabsi cabsi ah. Waan soo booday markaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa soo socda, guys? Haye.
Markaan soo booday ayaan waxaan qaaday taleefonkii baan eegay. Markaa qiyaastii muddo saacad oo kale ah ayaan jiifay.
Haye.
Taleefonka markaa waxaan ku arkay dhowr missed call.
Haye.
Dhowr missed call baan ku arkay taleefonka. Markaa silent buu igaga jiro. Markasta wuxuu odhan jiray xaajigaygu markuu guriga joogo, wuxuu odhan jiray taleefonka markaad codka dheerayso adigoo yar jiifoo kale uu kaa nixiyo, waxaad khatar u tahay dhiikar. Markasta waa inaadan arag wax kaa nixiya, waa inaad cod taleefonka codkiisa ama aad gaabiso ama silence kaga xidh, silenta gariirto oo kale hadhow aad qofka ku celin inta caafimaadkaaga wuxuu dhibi lahaa. Taleefonkaa soo dhaweysan, xanuunaa laga qaada, halkaa iska dhig. Wuxuu ii tarbiyadeyn jiray sidii ilmo yar loo tarbiyadeeyo oo kale. Hadalkiisuna markaa aniga xadiis buu yahaa, wuxuu i dhaho waan sameynay.
Haye guys, maxaa ku dhacdo malanaysaa, guys? Bal soo qora. Haye.
Markaan missed calladii arkay ayaan qof hal lambar baa waxaan ku arkay markaa dhowr missed call oo isku mid ah. Lambarkii baan ku markaasaa lagu yiri salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Waa inan markaa, inankani waa inankii maalintiina qaaday airportkana geynay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Markaasaan ku iri haa walaal. Markaasuu igu yiri ma fiican tahay dumaashi heblaayo, ma fiican tahay? Alxamdulilah, waan ladanahay, maasha Allah. Anigoo markaa isagii sidaa ula hadlaya ayaa lambar kale isoo galay. Markaasaan ku iri isug bal hadda, lambarkana isna mar dhaweyd isoo wacay aan kugu soo celiyey. Isagoo hadalkii ii bilaabin oon ila hadlin ayaan lambarkii qabtay. Lambarkii markaan qabtay waa naag caddaan ah. Way ila hadashay, hi hi, ma kula hadli karnaa, normal ma tahay? Haa. Hebel ma taqaanaa? Haa. Okay. Waxaan xaggaad joogtaa? Gurigaan joognaa, waan kuu imanaynaa. Maxaa tahaydeen? Boolis baan nahay. Hebelku markaa waa ninkayga.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Boolis iyo hebel.
Boolis baa gurigii imanaya.
Haa, hebel iyo boolis maxaa iska khuseeya? Say ku dhici kartaa? Cabdiqaadirow, taleefonkii markaan ka dhigay ayaan inankii garaacay. Inankii markaan ku celiyey, inankii wuu mashquul buu ahaa, ku hadlayey. Waan sugay saa aan u fadhiyo, werwer igu furan yahay. Hebel ma taqaanaa? Haa. Maxaad ahayd xaaskiisii? Guriga ma joogta? Xagaan ka heli karnaa? Haa, gurigaan joogaa, waan kuu soo soconaa. Maxaad ahaydeen? Boolis. Intiibaa igu noqnoqonaysay. Waxaan dareemayaa markaa kurba, waxaan dareemayaa culays. Riyadii cabsida ahayd ee aan ku riyooday, riyada horteed culayskii iyo werwarkii wixii igu furnaa, gebigayga wajahada way iga lunsan tahay.
Laa xawla walaa
Anigoo sidii u fadhiya oo taleefonkii saa ugu gacanta ugu haya baa jaliskii lasoo garaacay. Waan naxay markaa. Marka aad adigoo cabsanaya guriga sanqadh yar ay ka yeedho waad naxaysaa. Waan naxay. Waan kacay, walaalkan ka eegay, waa boolis, dhowr qof oo boolis oo wada socda.
Haye.
Albaabkii baan ka furay, hi hi, ma soo geli karnaa? Haa, soo gala. Way soo galeen, markaasay fadhiisteen.
Ma bebi baa caloosha kuugu jira? Haa. Maxaa milaa tahay? Haa. Oo xilmaad dhalaysaa? Imise bilood? Cabaar bay ila hadleen, cabaar bay ila kabtameen. Fadhiiso. Waan fadhiistay. Hebel ma taqaanaa? Markaasaan ku iri haa. Warqad bay sitaan, markaa waa iga qorayaan, buug yar bay ku qorayaan. Maxaad isku tihiin? Waa ninkayga, ilmahaygan aabihiis. Okay, goormaa kuugu dambeysay? Maanta markaa sii wada qadaynay, xilligaasuu guriga iga baxay. Xaguu socday? Shaqada uu socday. Gaadhigiisi buu qaatay mise gaadhigaygii buu qaatay? Adiga ma kula soo hadlay? Haa, markaa isaa iga baxay ila soo hadlay, kadibna codkiisa mabaan maqal, mar dambe maan garaacay. Intani iguma soo dhicin booliskan aan maqlayo, hebelkan aan maqlayo, jeliska la igu soo garaacayo, ninkaagii wac, iguma soo dhicin.
Haya.
Wixii markay iga qorqoreen, iga qorqoreen, iga qorqoreen, waxay u dhaheen istaji, uurna waad leedahay, waxaan kuu wadhnaa bad news.
Bad news.
Bad news, haa.
Haye.
Bad news baad ii wadaan? Haa. Bad newsku muxuu yahay? Markaa wadnuhu xoog buu ii garaacaya. Markaa biyo ii dhiibe, biyo. Markaa miiskan fadhigaan fadhino garaafaa yaala, biyo ku jiraan iyo koob. Koobkiiba biyo iigu shubeen, waxay ku dhaheen biyaha cab, istaji, neef qaado. Maanta markay xilligaa ahayd wadada shil baa ka dhacay, shilkaa waxaa ku jiray ninkaagii hebel. Shilku markaa waxa weeyaan wuxuu yaalaa dhakhtarka.
Haya.
Hadalkii aanay ii dhamaystirin ayaan ku idhi shil ah ma dhintay mise u nool yahay, ma dhaawacba, xagee wax ka gaadheen, maxaa ma gaadhigaa la dhacay, ma gaadhi baa dhakada ka maray, ma gaadhi bay isjiidheen, ma waxaan bixiyey hadallo saasoo ka dhaafa. Waxay igu dhaheen may, shil gaadhi muu gelin, waxa ku dhacay rasaas, qof baa dilay, mana noola ee uu dhintay.
Yaa.
Rasaas baa ku dhacday, qof baa dilay, mana noola ee uu dhintay, dhakhtarka noocaasuna hadda yaalla.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Guys, yaa dilaad u malaynaysaan? Yaa dilay? Ninkii baa dilay. Subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Rasaastaa lagu dhuftay, ninkii baa dilay, kii sakhraanka ahaan jiray, gabadha khamriga baray, intii nin baaritoonkii soo daawatay. Haya guys, 600 oo qofna ku joogtaan, like-ta inta saarteen oo yar tahay. Hal mar like-ta taabanaysaa maaha wixii la garaacay. Hal mar like-ta taabta guys, share-na gareeya inta share gareyn karta. Ku soco Faaduma.
Cabdiqaadirow, markaa sheekadii hore in yar baan kasoo booday. Ninkii odaygii lacagtaan isagana ka dhici jiray ee joogay Nairobi, waan uga sheekeeyay inaan lacagtaa ka dhacay, lacagtii uu u celiyey. Weliba waqtigaas lacagtu intay noqon lahayd ee dukaanku u celiyey.
Ninkaagan hadda dhintay baa lacagta xitaa odayga kaa celiyey?
Haa, lacagtii xitaa odaygii u celiyey.
Ware ninku wanaagsanaya, subxaan Allah.
Cabdiqaadir, qof kastoo wanaagsan adduunka uu ka degdegaa, ma aqaano sababta waxay tahay. Waxaa dhacday markii laygu yiri ninkaagii rasaas baa lala dhacay, qofaa dilay, uuna dhintay, dhakhtarkaasaana meydkiisa yaalaa, ayaa aniga miyir iigu dambeysay.
Haye.
Waxaan soo miirsaday anoo dhakhtarka yaala.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa lay markaa aan saa u soo miirsaday, ilmahaygii caloosha ku jiray kuma jiro, oo already intanaan koomada ku jiray qaliin baa laygu sameeyo, ilmihii baa layga saaray, dhiigaygii baa karayo, hala kala badbaadiyaa dhacday.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Ma nool yihiin ilmihii?
Ilmihii markaa uu noolaa, laakiin ma sii noolaan doonaa mise uu dhiman doonaa, idinku soo qora.
Allah.
Cabdiqaadirow.
Alla walaal ha dilin kaas, alla walaal kaasun ha dilin. Subxaan Allah, kaas waaba waxaa kaliya ninkaa ku xasuusanaysay wanaagsanaaye. Haye.
Ilmihii yaraabaa layga soo saaray. Saa markaan usoo kacay, markaa waxaan leeyahay hebel, magaciisii baan markaa leeyahay. Maxaan u bixiyaa? Hebel ayaan leeyahay, magaciisii baan ku dhawaaqaya. Marxuumkii maan xasuusan inaan uur lahaa, ma xasuusan in ilma caloosha iigu jireen, ma dareemayo in ilma layga soo saaray. Maskaxdaydu keliya waxay ku leedahay hebel, hebel unbay ku maqan tahay.
Ilaahaydi kuma keeno, waa masiibo guys. Qofkaad jeceshay haddaa weydo kuu fiicnaa.
Kuu wanaagsanaa is very hard waaye. Ilaahaydi kuma keena dhammaantiinba iyo anigaba de ducada hayga reebinaya. Ku soco.
Dhammaanteenba aamin. Royalow, waa lay kaxeeyey, waxaa lay markaa waan qaylinayaa, waan soo kacayaa, iyagu waan qalanahayo, way ogyihiin aanan qaliinka ogeyna, way xajinayaan, waxay leeyihin u kaadi, waa laguu keenayaa hebel, u kaadi, dhaawac baa tahay, u kaadi, waxaasay leeyihin. Ma idhaahdo xagaan dhaawac ka ahay, ma idhaahdo aniga maxaa i haya, ma idhaahdo maxaad ii celinaysaan, hebel baan rabaa inaan soo arko oon dul tago. Igama dhaadhacsano markaa hebel uu dhintay diba igu qaflaan, laakiin igama dhaadhacsan, ma aaminsani inuu dhintay.
Haye.
Cabdiqaadirow, waa lay kaxeeyey, gaari yar baa laygu qaaday. Markaa baabuurkan maaragtay lagu qaado dadka xoogaa qaliinka gale, dadka aan socon karayn, dadka dhibaataysan, dadka lugahan ka socon karan baa laygu qaaday. Waxaa lay geeyey markaa qolkii uu yaalay meydkiisa.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Subxaan Allah. Haye.
Faashad baa markaa halkaa laabta faashad baa kaga dhegan, halkaa sujuudda faashad baa kaga dhegan, halkan garabka faashad baa kaga dhegan, meelihii xabaduhu ay ka galeenba faashad baa kaga dhegan, oo mara intii cudbi lagu gufeeyey dhiiggiiba faashadu ku dhaji.
Haye.
Waxaad moodaa inuu hurdo oo qof hurda, afkiisa waxaad moodaa inuu yar kala dhoola cadaynayo oo kale, qof yar dhoola cadaynayo oo kale, dhoola cadayn yar oo ilkuhunsaa u muuqdaan. Cabdiqaadir, waxaad moodaa qof hurda oo dhoola cadaynaya, saas uu jiifaa, wejigiisa nuur iyo dhalaal baa ka baxaya.
Maxaad dareemaysaa marka adiga?
Waxaan aaminsanahay inuu ii qoslayo anigu markaan soo dul istaagay oo uu nool yahay. Dhoola cadayntiisan ayaan anigu ku sii dhoola cadaynaya, waxaan leeyahay waa kan qoslaya, uu nool yahay. Faashidan ma arko, waana arkaa mana arko. Hurdadan waxaan moodayaa inuu hurdo uu aniga igu ciyaarayo, indhaha isku haysto, waa kan dhoola cadaynayo, qoslayo, qof dhuumaalaysi ila ciyaarayo oo kale.
Walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Waa xanuun wallah. Haye.
Way yaaban yihiin dhakhaatiirtii i wadeenoo markanaan qoslayo aniguna aan laha dee sidii qof qofkii u riyaaqay oo kale markaan arkay. Cabdiqaadir waxay ku dhahay markaa goy baa saa looga rogay, cabaar markaan dul fadhiyo cabaar eegayo wejigiisa, nuurka wejigiisa ka baxaya, dhoola cadeyntiisa yara uu sameynayo oo aan saa u eegayo, cabaar bay igu dhaheen haddaba ka soo bax.
Haye.
Soo bax markay igu dhaheen baa markaa waa igu berayay. Markaas intaan saa usoo boodaan laabtiisa galay, isku dhejiyey. Ka tegi maayo, uu hurdaa, uu jiifaa, gurigeena keen, soo kac hebelow, soo kac, ina keen, gurigeena tagna, isagii baa isku dhejiyey.
Haye.
Waa lay kaxeeyey, waxaa laygu yiri uu dhintay, uu dhintay, uu dhintay, waad qalan tahay, calooshaa lagaa qalay, ilmaa lagaa soo saaray. Waa laysoo kaxeeyey. Markaa waxa lay keenay qolkayga anigu aan joogay, ilmihii baa lagaa soo saaray. Markii lagu yiri aan calooshaydii taabtay, mise calooshaydii xoog ma jira. Ilmihii yaraayo markaa quraareed ku jiro tuumbooyin lagu rakibay ayaa lasoo lagu geeyey. Ilmihii baan u tegey, ilmihii soo arkay, laakiin ilmaha waxa igaga weyn ilmaha kii dhalay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Cabdiqaadir oo 7 casho ayaan aamini waayey inuu dhintay, meydkana talaakad lagu hayay, laiga dhaadhicin waayey uu dhintay. Muslim iyo gaal haddii la isugu ka yimi, wuu dhiman, uu nool yahay, uu qoslayso. Kii qoslayay markuu arkay ii dhoola cadaynayay, xaguu ka dhintay?
Wallahi wax laga naxo wallahi, subxaan Allah.
Ma 10 jeer baan maalintii yidhaahdaa ii geeya oo lay geeya, ii geeya oo lay geeya. Maalintii dambe wadaadadii waxaa laygu yeedhay magaaladii. Markaa dhibaatadaasi magaalada ka dhacday soo qora waqtigay ahayd, reer America waad garanaysaan idinku. Waxay sameeyeen, waxa laygu yeedhay wadaadadii baa laygu yeedhay, qur-aan baa lay saaray, qur-aan baa lay saaray, waa lay maxaadireeyey. Sodiga qof iimaan leh, sodiga qof wanaagsana maaha, sodiga qof asturana maaha, sodiga qof muslina maaha, maxaa kugu dhacay? Uu dhintay, meydka fasax, meydka hala aaso. Markaa kadib aan aaminay. Ilmaha yar ee quraarada ku jira caanaha marka laiga lisayo, anigu xitaa ma ogi, shaqo kuma leh dhakhaatiir.
Laakiin
Arrintanaa igaga weyn.
Yaa.
Arrintanaa igaga weyn.
Arrintee? Codkaaga go-ee.
Ilmahan yar dee, ilmahan yaree dhakhaatiirtu caanaha u lisayaan ee meesha geynayaan ee meesha ku quudinayaan, ilmahan qofkii dhalay baa igaga weyn oo arrinkan aanan aaminsanayn baa igaga weyn. Ilmihiiba war uma hayo.
Haya.
Maalintii toddobaad baan aaminay markay culimadii qur-aan saareen, qur-aan igu akhriyeen, ii maxaadireeyeen, ii wacdiyeen, yidhaahdeen Nebi Maxamed oo adduunka ugu khayr badnaa, ugu fadli badnaa baa dhintay, caleyhi salaatu wasalaam. Qof kastaaba uu dhimanaya, adigaa biri dhimanaya, qof kastaa jecesha uu tegaya, waa lagu kala horeynayaa, uu geeriyooday, fasax. Markaas ayaan aaminay inuu dhintay. Markaasaan idhi waayahay, aan aamino inuu dhintay, yaa dilay? Ilaa hadda ma ogi markaa ciddiis. Markii u dambeysaa lai geeyey, waa la soo tusay, waxaa laygu yiri waa kan. Isma bedelin xitaa, sidiibuu wejigiisa, ilkiisu, afkiisa u furan yahay, sidiibuu wejigiisa u nuurayaa, sidiiba waxaad moodaa qof hurda. Waxaa laygu yiri waa kan, wuu dhintay, halkanay xabad kaga dhacday, halkan mid kalaa kaga dhacday, halkan mid kalaa kaga dhacday.
Haya.
Aamin. Yaa dilay baan idhi waayahay.
Haya.
Waxaa laygu yiri waxaa dilay nin baa dilay. Ninka ma aqaana, ma naqaano wax ka dhexeeya, laakiin booliska ku guda jira, booliskaad u tegaysaa. Horta isaga aan aasno, markaasaan booliska hawshiisii waa lagu jiraa. Ninkan reerkiisii, faamilkiisii, markaa oday kamid iyo oday kalaa joogayo, odayaashana ku jira. Ninkii waa la hayaa, uu xidhan yahay ninkii dilay. Horta aynu meydka aasano, markaa aynu hawsha kale usoo jeesano. Cabdilqaadir oo waan fasaxay, waan u duceeyey, waa la qaaday, xabaashii oo loo iibiyo u diyaarsanaa baa la geeyey. Xabaashii baan sii raacay, waa lagu rogay, ciidii baan ku shubay, wax kaga shubay, waan u duceeyey. Xabaashii baa haddana la iga soo kaxayn kari waaye, laysoo kaxeeyey, waxaa la keenay dhakhtarkii ilmaha yaryaal.
Ilaahu ninkaa ehlu janno ka dhiga rabbi. Hal mar u duceeya, faatixada mara marxuumka. Ilaahay inuu ehlu janno ka dhigo, u naxariisto. Qof wanaagsan buu ahaa, qalbi wanaagsan. Qofkii saa u xumeeyey, waxaas dhan ku sameeyey, haddana cafiyey, haddana wanaag badan u sameeyey. Ninkii odayaa lacagta kusoo dhacday, lacagtiisii bixiyey, nolol qurux badan geliyey, aroosay, iyadoo khamri cabsan aan ku nicin, wax badan nolol mugdiya kasoo saaray. Ilaahay ha janneeyo. Ku soco.
Cabdiqaadir, markaan dhakhtarkii kusoo noqday baan oday adeerkiis markaa adeer ugu beegnaayo joogaan u yeedha. Waxaan ku uri ii sheeg yaa dilay ninkaygii. Wuxuu igu yidhi ninkaagii hore ku qabi jiray, kiigaan giistarka ahaa ee aniga nolosha iga riday, ninkaagii hore ku qabi jiray hebel ayaa dilay.
Subxaan Allah. Haya.
Intaasoo jeer buu usoo hanjabay buu yiri, intaasoo jeer bay booliska isla galeen, intaasoo jeer buu ribood ka gudbiyey. Cabdiqaadir, aniga waxaasoo dhan iimuu sheegi jiray.
Haya.
Intaasoo jeer buu ribood ka gudbiyey, intaasoo jeer buu sigay, intaasoo jeer buu daaweeyey. Dee iminkana waxay ahayd maalintii u dambeysay waxaanu ku niri war ka guur magaaladan, ka guur oo gobolka ka guur. Waxayna ahayd dee waqtigiibaa kaga buuxday, xabaashiisaa ka qodnay. Geeri labaad bay igu noqotay inuu aniga asaayahayga u dhintay, oo ninkii anigu aan keensaday, anigu aan guursaday, anigu aan bartay, ee aniga madaxayga uu ku bartay, ee aniga madaxayga uu u dilay. Geeri labaad bay noqotay.
Haya.
Cabdiqaadir, ilmihii yaraa quraaradiiba kamuu soo bixin, quraaradiiba ku geeriyooday.
Yaa ma calaamadii jacaylkuna?
Haa, waxba kamuu dambeyn aabihiis.
Op, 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 op. Taasaa dhibaato ah.
Waxaa laigu soo celiyey gurigii oo gelangel madow aada moodo, oo madowgii aan ku riyoonayey markaan jiifsaday ee nabaradani ay ku dhacayeen, madowgii aan ku riyoonayay, gurigeygii oo madow oo cidla ah oo leerhkii ka go'ay oo laga cabsanaya abaalay keenay. Markaasuu gurigu wuxuu ila noqday automatic riyadii aan ku riyoonayay, gurigii oo madow, ninkii faraxsanaa, ninkii qoslayey, qosolkiisii, nuurkiisii, farxadiisii, salaadii uu tukanayey, leylkii uu tukanayey, ilmihii uu ku faraxsanaa, meel kasta waxa yaala. Markaa wuxuu taleefonkayga waxaa ku jira programkii tarbiyadda ilmaha, sida loo tarbiyadaynayo. iPad uu soo iibiyey waxaa ku jira sida ilmaha loo tarbiyadaynayo, ilmaha sida loo korinayo, ilmaha sida loola dhaqmayo, ilmaha sida loo haynayo. Wixiiba guriga meel kasta baa ku yaala. Waxa yaala ilmaha alaabtii loogu talagalay soo dhaweyntiisii loogu talagalay ilmuhu markuu dhasho.
Haya.
Gurigii baan joogi kari waayey. Waxa noqday wax aan waalnayna miyir qabina.
Haye.
Tigidh baa lay jaray, wadankii baa lay geeyey, walaalahay oo qaar guursadeen iyo aabahay, ehelkaygii, reerkaygii baa lay geeyey. Reerkaygii baan xoogaa la joogay, qur-aan baa lay saaray, xoogaa qur-aan lay saaray, wehel baan helay. Waxaan helay dee meel furan, meel dad joogaan, meel keligay haddaan noqdo waan cabsanaya, laakiin ta dadkaasi i dhex joogaan waxaan noqday qof caadi ah. Gabadhii walaashay ee ninkii kow aan jeclaaday iga qaaday, ninkii wuu furay, naag buu ka guursaday, wuu silciyey, xaaladuu ku jeexjeexay iyo singalmaada rabay guriga joogta. Maamadaasi markaa saasay ku weynaatay. Nin dambe maan guursan bay tidhi. Sidii baan leylka markaan tukanayo ugu duceeya, salaadaha markaan tukanayo ugu duceeya, markaan soomayo soonta nafteeda uma niyeystay, isagaan u niyeeyaa. Waxaan ku noolahay jacaylkiisii, ixtiraamkiisii, respectigiisii, noloshii aan soo wada qaadanay. Muddo badan baana ahaa qof aan waalnayna miyir qabina. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal, Ilaahay baa qofka wanaagsan ku siiya, haddana kaa qaata. Ilaahay wuxuu nagu eegaya un sabarkayaga. Sidii bay ku weynaatay. Nin dambe ma guursan, caruur dambe ma dhalin. Waxay sugaysaa inay jannada ay ku midoobaan oo jannada isku guursadaan. Sheekadaasina halkaas ku soo dhamaatay.
Ilaahay jannada ha ku kulmiyo oo nebiga maciisana weliba ha ka dhigo, oo weliba jannadiina waxaan ku uri webiyadiisaa jannada u maraayay ha wada cabbaan oo ha wada qurquriyaan oo canabka ha kala qaataan, yaa rabbi, aamiin. Dhammaantiinna Ilaahay jannada hayna geeyo. Guys, sheekooyinka qaar waa xanuun wey, ma dhageysan kartid. Aniga ninku markuu dhintay waxay igaga sii naxdin badnayd ilmihii yaraa, sababtoo ah kullu nafsin horta daa'iqatul mowt, qof kasta oo dhimanaya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi: "Innaka mayitun wa innahum mayituun." Adiguna waa dhimanaysaa, iyaguna waa dhimanayaan. Laakiin calaamadii jacaylka, calaamadii ay ku xasuusan lahayd, calaamadii markasta horteeda ka muuqan lahayd, calaamadii markay qosasho, carruurtu waa wehel. Moogteen sababta dumarku ay carruurta u jecel yihiin waxa weye waa wehelka keliya haystaan. Guriga hadday joogaan, hadday banaanka u baxayaan, hadday seexanayaan, imisaa wehel ka dhigtaa, gogosha geliya. Yaa sababtaad hooyo u tihin waa taas, sababta u naxariista badin baa taas. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana watacaala, aan ka faa'iidaysanaya hooyo kasta oo ilmuhu ka xanuunsanayo ama ka dhibaataysan yahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u caafiyo. Hooyo kasta oo carruur haysata inuu Ilaahay subxaana watacaala, isaga weyn oo waaxida oo xukunka hayay, inuu Ilaahay subxaana watacaala u wanaajiyo. Hadduu daroogo ku jiro, kuwa xirxiran inuu Ilaahay usoo daayo, kuwa wanaagsan ee dariiqa wanaagsan maray inuu Ilaahay usii wanaajiyo oo ubadka u barakeeyo. Ubadku hadday kaa xumaadaan xaaladdu waa adag tahay. Ubadku marar waa meesha u dambeysay. Ubadku hadday kaa xumaadaan khalaas weeye. Nin waa heli kartaa, laakiin ubad saa ku hesha waa adag tahay. Waxaana weeye maradaada kugu gubanaysa. Weliba gaar ahaan anagu rag haddaan nahay ma dareeno, sababtoo ah anagu ubadka maba korinaba. Waxaan u haysanaaba ubadka in dumarka loo sameeyey. Waxaa arkaysaa gabadh lix caruur lagu furay, lix ninoo kala gooniya ka dhalay, mid kasta uu ka dhaqaaqa, laakiin iyadu hal midna kama dhaqaaqi karto, ma tuuri karto, waa caruurteeda bay leedahay. That's why idinku waxaad tihiin markasta furihii noloshaa tihiin. Dumarka Soomaalida waa gob wey. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay jannooyinka ha idin geeyo. Waa idin duceeyey caawa, ducadeeda kor idinka saaray. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inaan jannada ku kulanno, intiina halkan joogtay, inta daawan doontaba. Nabiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku saliya. Faadima Tamaandho oo waqtiga ugu badnaa ina siisayna aadaa ugu mahad celinaa. Ugaas way seexataa umalaynaa, way soo qabsan weyday, waxa umalaynaa way daanayd, maanta safar bay ahayd, taas waa ina seexatay. Beri baa kulli sheekadeedii soo deyn doonaa, part 3-gii qaybtii u dambeysay ah. Guys, intiina nala joogtay aadaa u mahadsantihiin, Rabbi ha idin sharfo. Intii TikTokta nala joogtay, intaa ka nala joogtaba aadaa u mahadsantihiin. Faadimana aadaa ugu mahad celinaa. Faadima, kelmadii usii dambeysay maxaad leedahay?
Boos waxay weydiinayaan su-aal ah ninkii ma la xukumay? Waad iska garanaysaan Maraykan waa la xukumay, haddana waa lasoo damiintay, waa laga heshiiyey, mag baa laga qaatay, isagiina hawadun buu maraya. Marka meesha cadaalad ma taalo.
Aad baad u mahadsantihiin saad noo dhegaysateen, saad noola joogteen, saad commentiga u bixinayseen quruxda badan. Waa inoo iyo habeen dambe iyo insha Allah sheekooyinkii Alfa.
Inta aan like saarina, guys, like saara. Intaan subscribe weli qolka saaran, subscribe saara. Waxaana furataa gambaleelka si aad ula socotid sheekooyinka si automatic kugu soo dhacaan. Markaa raadinaysid way kugu soo dhacaan insha Allah. Aad waa mahadsantihiin. Waxaa idin hor fadhiyey ku dhawaad 7 saacadood TikTokta, YouTube-ka marka la isku daro. Ilaahayow cimrigii caafimaadka way dheere. War aamiin dhaha. Intaasoo dhan waxaan idin hor fadhiyey inaan waxun kala faa'iidno, inaad waxun ka faa'iidaan, weliba gaar ahaan habliyo. Inaba noloshu waxa waaye guryaha wax badan wey, wax badan bay dadka ka tartaa. Ilaahay guryaha inoo wanaajiyo, Ilaahay ubadka inoo wanaajiyo. I love you guys. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.